Xubnaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacayo guddoomiyaha komishankaasi ayaa waxay kormeer ku tegeen xarunta tamarta cadceedda laga dhaliyo ee shirkadda National ee Indhabirta ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kormeerkaasi ayaa daranaa sidii ay ugu kuurigeli lahaayeen adeega leydhka ee ay shirkadani u hayso bulshada reer Somaliland, gaar ahaana kuwa ku dhaqan caasimadda Somaliland Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiinta Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland kormeerkaasi kusoo indheindheeyeen habka iyo hanaanka ay u shaqayso soolarta halkaasi dabka ka shida. Intaasi kadib waxa ay mas-uuliyiinta Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland kulan xog waraysi ah la qaateen maamulka sare ee shirkadda National, iyagoona ka xog waraystay adeega leydhka ee shirkadda Indhabirta u hayso bulshada ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa iyo weliba sidii ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen adeeg leydh oo jaban. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah injineerada shirkadda National ee Indhabirta, waxaanuu xog waran ka bixiyey shaqada ay shirkadaas u hayso bulshada ku nool caasimadda Hargeysa.
Iminka dabkii meel walba wuu taagan yahay, xaraf buu joogaa. Iminka anagoo aan shidnaa Sompower ay shidnaa, tuulooyinkiibuu tegey, horena inuu usii socdo dee waa filaa. Cid waliba xaq bay u leedahay in ay dab hesho. Marka anagu waxyaabahan idinka fadhiya waxa weyaan dee facilitatingka aad noo fududaynaysaan ama cid walba dee aa u fududaynaysaan oo hawshan ku jirta sida ugu habboon aad ugu fududaynaysaan, sida ugu saxsanna aad ugu fududaynaysaan, iyadoo la raacayo procedureska iyo waxyaaba standardska loo sameeyey.
Agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Cabdimalow iyo sidoo kale xubno ka mid a komishanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada uu daaran yahay kormeerkaasi.
Waxaan idinkula talin lahaa qolyihiinna laydhka shida inaad midowdaan oo aydan dadka u midoobine, aad danta dadka loo midoobo, si idinkana wax idinka dhacaan oo kharashku u yaraado. Oo hal area waaya wax laga yaaba inay joogaan saddex inan oo lineman ah oo ka shaqaynaya oo midba uu line eegayo.
Nidaaminta laydhka oo noqon kara dhinacyo badan taabanaya, hadday noqoto dhinaca safety-ga oo iminka roobabaa da-aya, waynu ognahayoo biro badan bay kasoo dhacaan xadhkuhu, dad badan bay nafahooda sababaan iyo hanti iyo maalba waynaga sababaa xilliyada roobka. Markaa taana inaynu ka taxadirno oo aad samaysaan kormeer guud eeriyooyinka aad ka shaqaysaan oo dhan si aynu dhibaatada uga hortagno.
Ujeeddada kormeerku wuxuu ahaa kormeer noo socday muddo oan ku soo sameynaynay shirkadaha ee magaalada Hargeysa, oo laba hore aanu soo marnay, shirkaddan ay tahay shirkaddii saddexaad ee commissionka uu soo booqdo, annagoo ay ahayd inaanu xog ka helno shirkadaha, xoojinno wada shaqaynta ka commission ahaan oo shaqadiisu tahay inuu nidaamiyo iyo hormariyo aagga tamarta korontada Somaliland. Waxaa kaloonu commission ahaan dhiirigelinaynaa tamartaa la cusboonaysiiyo oo ah halka aynu ka gaari karayno koronto jaban oo bad qabta.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Faarax Cadare oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay komishan ahaan dhiirigelinayaan tamarta la cusboonaysiiyo.
Waxaana runtii ugu qiimo badan inay adduunka maanta wala guuraya, saa ay sheegeen injineeradu, dee diesel waa emergency baa loo isticmaalaa. Haddii la keeni lahaa heavy duty oilkiina, dee weli waxaan dhismayn hamahayni baan diyaar ahayn in laga guuraa. Taa waa maxaa marka in la dhiirigeliyaa renewable energy-ga, tamarta la cusboonaysiin karaa, waa qaybta ugu muhiimsan. Tallaabadiina waa qaadeen. Waan soo booqanay tii ugu horreysay ee Sompower ay ka taagtay halkan Bacdo. Waan soo booqanay tii Telesom. Maantana waa noo farxad inaan tan aragno. Waana dhiirigelinaa kamid dhammaantood. Waxaan shirkadaha ku dhiirigelinaynaa inay energy-gaas renewable-ka ee la cusboonaysiin karo ee dee Ilaahay nooga dhigay, bilaashkii nooga dhigay, si markaa dadkii aynu u adeegaynay energy u helaan. Waxaan markaa u baahannahay annaga waajibaad bana saaran, idinka mid baa idin saaran. Wixii nooga baahan tihin waajibaadna saaran ee macquula ee markaa awooddan u hayno ee shuruucii markaa aanu diyaarinay diyaar baanu idin nahay. Idinkana waxaa idinka baahan yahay waxyaabo fara badan, xog fara badan in nidaam systemka hormaro. Haddii markaa shirkadii ay xogtii lahaan bixin mayno oo ku dhigtaan, dee la ogaan maayo. Gudoomiye, adigu imika lagu yidhahdo shaalka mise badhan buu leeyahay oo sheegi kari waaya, dee markaa qorshe ma soconayo. Haddii la maanta energy-ga waddanka laga dhaliya maxay tahay oo aan ogaan weyno, xogtii la heli waayo, walaa xukuumad qorshe qaran balaan baan jirayn, walaa cid baan ogaanayn. Marka waxaa idinka baahan yahay macluumaad aad iyo aad u muhiima inaan idinka filano inaad ka soo baxdaan.